Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkiinii Waad Riyootay Runtu Waa Maxay, qaybtii saddexaad. Xalqadanna insha Allahu tacala waa xalqadii afaraad. Ilaahay subxana wa tacala khayrkeeda hayna siiyo. Weli waxaynu ku jirnaa hordhicii riyooyinka, su-aalaha aynu insha Allahu tacaala akhri doono. Qolooyin badan ba waxay leeyihiin caruurteena yarar waa ogtihiinoo waqtigan xaadirka hadde waxay nagu farabatay geemamkii la ciyaarayay, bahaladan PlayStationka la yidhahday, waxyaalaha lamida. Waxay sheegayaan ciyaaraha PlayStationku inay caruurta riyooyin fara badan u horseedeen, oo caruurtii kolba geemka ay ciyaarayaan sheeko lamida. Waa diraasaad yani imika la caddeeyey oo Jaban iyo meelaha lagala yimid. Waxa weeyaan carruurta Soomaalida oo kale haddaynu nidhaahno aad bay geemamka u ciyaaraan. Haddaa waraysataan aad iyo aad bay u riyoodaan. Riyadii soo dhalinyaradaasi berigay kubadda keliya ciyaari jireen ama ay daawan jireen iyo imikoo intaasoo geemiyo intaasoo ciyaar ay la ciyaarayaan isku riyo maaha. Waxaa laga yaabaa habeen walba inay riyoodaan. Maxay ku riyoonayaan? Geemamkan kala gedisan ay ciyaarayaan ee PlayStationada ah ay aad iyo aad ugu riyoonayaan, oo waayo maskaxdoodii baa qayb ka mid ah ayaa maskaxdii baa geemkii baa ku haraya, geemkii laga badiyey, geemkii uu badiyey, halkaasuu ka weeciyey wax ama khalad uu sameeyey. Ayaa waxay leeyihin fatradaha riyooyinka aad iyo aad iyo aad bay maaragtay arrintaasi door weyn imika uga ciyaartay riyooyinka dadka dhalinyarada ah ama dadkan teenage-ka ah. Maxaynu xasuusan weynaa riyooyinkeenna? Su-aal weeyaan. Riyadaada waad riyoonaysaa, waad riyoonaysaa, waxaad xasuusantay inaad riyootay, waxaa laga yaabaa waxyaala yar ka xasuusato. Maxaa inoo diiday riyada caadi sidii filin oo kale ama musalsal oo kale inaynu riyadeena u xasuusan weyno? Culimadu waxay sheegaan waxaynu ilownaabay yidhaahdeen 95% riyooyinkaynu ku riyoonno mar allaale markaynu soo toosno, 90%na 10 daqiiqadood kadib baynu ilownaa. Marka qofka bani aadamkii wuxuu kaajgarayn karaa ama riyada uu xasuusan karaa su-aalaha layna soo weydiiyey. Kulle waxay u badan yihiin su-aalihii qofka bani aadamkii 10kii daqiiqadood ugu horreeyey uu soo maskaxdiisa intuu soo toosay uu ku soo ururiyey inuu ku riyooday 1, 2, 3, 4, 5. Tii kawaabisa iyada waynu ka hadalnay. Dadka intooda badan kawaabiista ama riyooyinka nightmareka xunxuni 65% bay ka tahay qofka bani aadamka riyadiisa, qayb bay ka tahay. Dadka yoogada ciyaara, waa ciyaarahan saa la yidhahday, saa loo taagay ama saa la yidhahday, maarata qofka baniadamka aanu isdhaqaajin ee Hindida iyo dad badan ay ciyaaraan. Dadka ciyaaraha noocaasa ciyaara waxaa la yidhi waxaa aad iyo aad iyo aad ugu yar riyooyinka xunxun ayaa la sheegay inay habeenkii inay ku yar yihiin. Waxaana la sheegay qolooyinka ciyaaraha noocaasa ciyaara waa ciyaaraha maskaxda ka shaqaysiinaya. Waxa weeyaan waxaa ku yar riyooyinka xunxun, waxaana ku badan, waxaana hurdo fiicanna way seexdaan oo dhowr saacadood isku xiga oon kala joogsad lahayn ayay hurdadoodu ay noqotaa. Waxaa lasoo toosaa mar qofku isagoo ama qoslaya ama isagoo ooyaya. Xaaladdaasi waxay sheegaysaa qaybo maskaxda ka mid ah oo ka mas-uula qofka baniadamka mashaacirtiisa iyo feelingskiisa iyo ixsaaskiisa iyo jacaylkiisa iyo wixii lamid a. Xaaladdaas ayaa shaqaynaysa saacadaha ugu dambeeya riyada ayaa ay xaaladahaas ay shaqaynaysaa. Dabeetna soo jeedka lasoo jeedaya adigoo aad soo toosaysid adigoo ooyaya ama adigoo qoslaya, waxa weeya waxay caddaynaysaa, waxay ka turjumaysaa riyadaad ku riyootay inay tahay riyada qofka baniadamka caatifadiisa iyo qalbigiisa iyo waxyaalaha emotionka, waxyaalaha uu jecel yahay inay areada ay taataabatay ayay caddaynaysaa. Taasina waa arrintaasina runtii xaqiiqatan aad bay muhiim u tahay qofka baniadamku inuu ogaado yani sababta keentay inuu qofku qoslayo. Wuxuu qoslaya qofka ama uu ooyaya, feelingskiisa iyo dabiicadihiisa iyo meelo badan oo aan taabtaana ayay taabanaysaa. Riyada su-aasha ka imanaysa halkan waxa weeyaan, riyada ma laga ogan karaa mustaqbalka? Jawaabtu waa haa.
Waxaa dhici karaysa qofka biniadamka inay riyadu haddii si fiican lagugu fasiro in ay mustaqbal badan kuu sheegi karayso. Qof dumaroo riyootay oo uur leh oo ku riyootay inay mataana dhashay oo 2 usbuuc kadib yani umulaysa, waxyaala fara badan bay riyadu ay sheegaysaa. Qofkaas ama uur leedahay, inay uur leedahay hadday xitaa og tahay, inay mataana caruurtu ay tahay oo kale. Waxa weeyaan waa la fasiraadda calaamado fara badan ama rumuus fara badan saynu arki doono ayaa laga yaabaa inay inoo sheegaan in maarata qofkaasi ay xanuunsan, inay maarata qofkaasi uurka ay leedahay laba caruura oo mataanaa kadalika ay sido. Tan intaas aynu kaga bixi. Cilmiga fasiraadda riyooyinku xagga qeybta diiniga marka la eego, culimadu waxay leeyihiin, walaalayaal, marba haddii wax la fasirayo, markaa dee kuwan dadka fasiraya laftirkooda hore waynu uga soo sheekeynay sanadadii hore. Qofka intaasoo shardi baa looga baahan yahay inuu qofkaasi uu noqdo, uu aqoon u yeesho siduu cilmigaas wax uga sheegi karo. Waa cilmigani culimadu mid bay isku haysataa. Waxay isku haysataa, waxay leeyihiin cilmiga fasiraadda riyadu ma cilmi qofku biniaadamka uu isbari karaya, mise waa cilmi qofka biniaadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu marka hore uu ku abuuray? Intooda badan waxay leeyihiin cilmi la barto maaha marka hore, waa cilmi qofka biniaadamka waa lagu soo dhashaa, fitnada, fahan noocaasa, dakaa noocaasa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ilhaamiya qofka biniaadamka ah. Hadhow toole markaa dee hadduu qofku markuu dee cilmigaasi haddana sii dhex galo, uu xafido kutubtii, akhriyo wixii culamo waxa wax ka yaqaani wax ka weydiiyo, markaas qofka biniaadamka dee qof muuqda ayuu noqonaya. Laakiin marka ugu horeysa waxa ay sheegayaan culamadu in cilmigaasi uu yahay cilmi qofka biniaadamkii aanu markiiba baran karayn, uu yahay qofka biniaadamka cilmi ku dhasha, uu qofku ku dhasho, ama qofku uu qaabiliyad ama dadaal ama diyaar u yahay inuu cilmigan wax ka sheegi karayo ama uu ka baran karayo. Naabulsi kitaabkiisa Tactiir Lanaam, Allah u naxariistay, 1100 iyo xoogay buu ninkaasi uu jiray oo hijriga, waa ilaa mise weeyaan 1400 baynu ku jirnaa, 1100 waa 3 sano, 300 oo sano ka hor. Wuxuu yidhi dadka wax fasiraa dariiqadooyin kala gedisan bay leeyihiin siday uga soo dhex saaraan riyada wixii lagu fasirayey ama micnihii la garanayey. Markaa qofkay ku xidhan tahay iyo maskaxdiisa iyo diintiisu intay leeg tahay iyo taqwadiisa iyo cibaadadiisa buu yidhi. Waxay kadalika la sheegaa riyada fasiraadeedu qof iyo qof uu ku kala gedisan yahay, kolba qaraa'inta, waxyaalaha qaraa'inta ee calaamadaha ee riyada laga dhex saarayo ayaa dadku ay ku kala gedisan yihiin. Waynu ognahay ninkii Ibnu Siriin la odhan jiray waa kii laba nin u soo kala galeen. Nin baa markii hore u soo galay. Qisadaana hore mar iyo laba waan ka sheekeeyey, munaasabaad fara badanna waan ka sheekeeyey, waayo tusaale fiican weeyaan. Tusaalahaas waxa Ibnu Siriin baa nin baa u yimid, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday Ibnu Siriinow anigoo eedaamaya. Wuxuu ku yidhi insha Allahu sanadka soo socda ayaad xajka tegi doontaa. Nin kalea u yimid muddo aan fogeyn kadib, wuxuu ku yidhi waxaan ku riyooday anigoo eedaamaya. Waa riyadii oo kale ogow, laakiin raggii laba nin baa kala duwan. Wuxuu ku yidhi niyadaada waxaa ku jirta inaad wax xadid, markaa waana xadi doontaa, waana lagu xidhi doonaa. Sidii bay u dhacday. Maxaad ku garatay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi labada nini nin wejigiisa nuur iyo yani qurux iyo sharaf baa ka muuqato, qof wanaagsan buu ahaa. Dabeetna waxaan ugu fasiray eedaanka waadin fi nnaasi bilxaj, dadka ugu yeedh, ugu dhawaaq xajka. Kii kalena buu yidhi nin shaar madoobaa buu ahaa oo weji mugdiya leh oo macsidu ka muuqato. Kaa waxaan ugu fasiray uma adana muadin ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Waa suurat Yuusuf, markii Yuusuf iyo walaalkii la masabidayey, ayatuha alciiru inakum lasaariquun, markii la masabidayey Yuusuf walaaladii, suwaac almalikina ay Baashi lagu miisayey ay qaateen, la yidhi baalkaasaa qaadateen. Kolley dee tafsiirkaynu dee ku dhigan waynu wada garanayna. Marka waxa weeyaan fasiraadu qofka baniaadamka maskaxda iyo macaanida uu fahmayo ayaa door weyn ka ciyaaray. Sheekh Ibn Maxamed ibn Saalex ibn Cuthaymiin raximahullah wuxuu yidhi qofka markuu riyada fasirayo tacbiirteedu mid muktasaba oo qofka baniadamka shaqaysta maaha, laakiin waa wax Ilaahay subxana wa tacala qofka baniaadamka qalbigiisa uu geliyo. Sidaa darteed waxaynu arkaynaa in qolooyinka mucabiriintii inay jiraan buu yidhi Sheekh Maxamed, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi waxaa jira dad mucabiriina oo jaahiliin oo aqoon badan baan lahayn, diintan waxbaba aan ka garanayn, wamaca dalika yucabiruun, weliba tacbiir bay la imanayaan. Qoladaasi markay traininka ku darsadaan tacbiirtooda wuu ficnaataa, diinta markay ku darsadaanna dee waabay ka sii ficnaataa. Marka waxaan marka ugu horeysa wax qofka biniadamka ku jira oo ilhaam iyo xooga yaroo iftiin uu jiro, intaa iftiinka dhow tiro waxaa lagu darayaa, marka lagu daro aqoontan kale, waxa weeyaan arrintaasi waa arrin sii xoogeysanaysa weeyaan. Laakiin mid baa muhiima, qofka baniadamka intuu iska ilaalin karo inuu iska ilaaliyo in fasalaadiisu ay noqoto miduu kitaab uun ka eego ama miduu Googleka un geliyo, yidhaahdo Googleka kaasaa ku riyooday.
Dee waxa weeyaan waxaan Google ku jira iyo fasiraadda laga yaaba qawaacidda guud inay iskaga mid yihiin, laakiin duruufta adiga ku haysata, riyadaadu noocay tahay, da'daad tahay, duruufta meeshaad ku sugan tahay, jawigaad ku sugan tahay, biyadaad ku sugan tahay, riyadu fasiraadeedu meelo badan bay u baahantay in laga eego. Sidaa darteed waa tan aan idin leeyahay, su'aalaha laysu soo weydiinayo ee lagaga soo jawaabayo waxaa laga yaabaa in hal waxay qaniinay, mas bay qaniinay, ma nin baa tahay, ma qof dumaraa tahay, ma caruur baad leedahay, ma xaas baad leedahay, mise ma lihid. Yani waxa weeyaan qofka biniadamka marka waa inaad si caamun dee riyadaa waxaad qaniyada iyo markaa waxa weeyaan waa maska ayuunbaad maaragtay xukunka aad ku bixinaysaa. Laakiin markaad qofkii hor fadhido uu ku yidhahdo mas baa qaniinay, weyse ma ku seexatay, goorma kugu dambeysay, masalan zoo tagtay, su'aalo fara badan oo ereyooyin kala gedisan baad qofka weydiinaysaa, tiina waxaad ka takwiininaysaa jawaab macquula inaad qofka aad siiso. Laakiin kitaab keliya in la eego oo laga baadho waxa weeye mushkiladeeday leedahay. Kutubtu way fara badan tahay, sidaynu horeba u sheegnay. Kitaabka Ibnu Siriin baa loogu qaatay, waxyaala badanna waa ka sax, waxyaala badanna waa ka khalad, oo kutub badan baa lala yidhaahdaa Ibnu Siriin mabuu qorin, shaqana kuma leh. Marka inaynu iska ilaalino kutubta macquulka ah aynu si fiican u baadhno, arrintaas laftirkeedu waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Qofka biniadamka uu culamo noqdo caamiliinta ah waa arrin aan marnaba laga maarmayn oo ay tahay muhiim qofka doonaya inuu riyo fiican helo inuu arrintaa dadaal fara badan uu ka geysto ee weeyaan. Waxaynu in yar ka taabanaynaa, waynu sharaxnay dawaaficdii, waxaynu in yar ka taabanaynaa xoogay qawaacid. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo dhowr iyo 20 qaacidadood inay tahay. Xalqadan baynu qayb ka odhan doonaa, xalqada dambena insha Allahu tacala qayb baynu ka sheegi doonaa. Marka la fasirayo qawaacid fara badan baynu u baahnay. Iska fasiruun maaha, iska fasiruun maaha. Waayo waxaan doonaya hadhowta markaan wax fasirno in dadki dee ay cudur daaraano oon maaragtay alla odhanin sidan iyo sidan. Waxa weeyaan kow inuu qofku wax fasiraya had iyo jeer uu isku dayo had iyo jeer dhinaca khayr kale in fasiraadda uu ka eego. Had iyo jeer waxaad isku daydaa dhinaca wanaagsan, dhinaca khayrkaa inaad fasiraadda riyada aad ka eegto. Waxaad maqasho xagga khayrka aad ka eegto oo isku dayda had iyo jeer rumuusta aad kala furfuraysaa inay noqoto rumuus ku caawisa. Qaacidada labaad tii sharx u baahnaynu sharxi doonaa, tii kale gudba si gudbaynu dhaafay. Qaacidada labaad, riyadu waqti mucayana ma leh. Waqtiyada oo dhan, zaman walba in riyadu wax way dhici karaysaa, way dhici karaysaa. La odhan kari maayo waa 2018 baynu ku jirnaaye maxaad u riyootay? 2018 waa la riyooni, 1000 kana waa la riyoonay, haddii la nool yahay 2020 kana waa la riyooni. Riyadu waa mid soconaysa. Waqtiyaa jira riyada kale ka saa hore aynu soo sheegnay ay ka run sheeg badan tahay oo adqaaftu ay ku yar tahay, sida waqtiga saxarka, waqtiyada maaragtay akhruleylka oo kale oo dadku ay hurdaan, uu qofku tahaara uu ku sii seexday, Ilaahayna uu xusay. Arrinta saddexaad ama qaacidada saddexaad, riyadu qofka wanaagsanna waa u bushaaro, qofka xunna waa u degniin. Waa sidii kii aynu ka sheekeynayna goo dhaweyd, Ibnu Siriin. Dee midna waxaa lagu yidhi waxbaad xadaysaa, isilaali. Midna waxaa lagu yidhi xajkaa tegaysaa iyo khayrkaasaad ku jirtid iyo wejigaagaa nuuraya, wuxuu ku nuuray sii wad. Arrinta ku xigta, waxyaalaha aakhire ka yimaada ama daarta aakhire ka yimaada inta badan waa waxyaala xaqa haddii qaraa'in wanaagsan ay la socoto. Hadday tahay daarul aakhira, hadday tahay aragtida dadka meydka, hadday tahay jannada, hadday tahay naarta iyo dabka oo aakhiraha, hadday tahay bacfiga iyo dadkii lasoo saarayo, hadday tahay siraadka oo la marayo, arrimahaasi walaalayaal waa arrimo muhiim ah oo caddaynaya in riyadaasi riyo dhaba ay u dhowdahay. Walidalik waxaa laga soo wariyey Thaabit ibnu Qays, ninka la yidhaha Thaabit ibnu Qays waa ninka keliya ee intuu dhintay nin kale u riyooday isagoo la hadlaya, hadalkaasina uu ninkii qaaday oo dabeetana dhaxalkiisii qayb ka mida lagu qaybiyey riyadii uu nin kale ku riyooday. Thaabit ibnu Qays wuxuu dhintay dagaalkii Yamaama, waa dagaalkii lala dagaalamayay Musaylama iyo ragga nebinimada sheeganayay. Dirci buu lahaa ama wuxuu lahaa seef uu ku dagaalamo ayuu lahaa. Markii uu dhintay qof muslimiinta ka mid a baa seeftii qaaday. Muslimiinta nin ka mid a isagoo hurdaa ayuu ninkii Thaabit ibnu Qays ugu yimid hurdadii. Wuxuu ku yidhi waxaan kugula dardaarmayaa dardaaran, riyana ha moodine, arrinteeda ha dayicin, arrintaas si fiican uga soo baxa. Markii la idilay nin muslimiinta ka mid ay soo maray, dircigaygii ama seeftaydii aan ku dagaalamayey ayuu qaatay, meel heblaaye hebel buu dhigay, u tag oo ka soo qaad, khaliifada muslimiinta Abubakarna u tag, Deyn baa laygu leeyahay meel heblaaye heblaaye, marka waa dircigan ha la iibiyo weeyaan ama seeftan ha la iibiyo, lagu bixiyo deynkaas halkaa laygaga leeyahay. Hebeloo addoonii ahaana Ilaahay subxana watacala dartii baan usii daayay, hala sii daayo. Ninkii baa yimid, dircigii buu bartii lagu ku qariyey ninkii ka soo saaray. Abubakar buu u yimid, Abubakar buu u sheegay in ninkaasi sidaa ku riyooday, inaan ku riyooday, yani waxaan ku riyooday buu ku yidhi Thaabit ibnu Qays oo ii sheegay in markuu dhintay inaan ka qaaday xoolihiisii oo meel dhigay, waan soo qaaday buu yidhi. Wuxuu ii sheegay buu yidhi laba arrimood: deyn in lagu leeyahay tahay in deynka laga bixiyo isaga daartii uu dhintay. Arrinta labaadna in addoonkii hebel ee uu isagu iska lahaa Ilaahay dartii uu maaragtay uu cidqi ugu sameeyey ama uu xoreeyey. Dabeetna sidii buu Abubakar arrintii ku aqbalay, sidii baa deynkii lagu bixiyey, sidii baa ninkii lagu sii daayey. Taasi waxaa weeye waa mar keliya dhacday in qof dhintay meyda oo inuu riyooday, riyadiisiina ay dhaxal iyo qof baniaadamka waxyaala anfacaya oo dambe ay ku furfuratay. Wuxuu yidhi Sheekh Ibn Cuthaymiin raximahullah, wuxuu yidhi riyo walba oo qaraa'inteedu, qaraa'intu waa waxyaalaha ku xeerani, ay run sheegayaan, falaa maanica min ijaazatiha, wax dhibaato ku jirta in sideeda lagu qaato oo la rumeeya haba yaraatee ma jirto ayuu yidhi. Qaacidada shanaad waxa weeyaan riyooyin fara badani cakaska sidii cagsan ayaa lagu fasiraa. Qosolka waxaa lagu fasiraya bushaaro oo kale, fadaxikat fabasharnaaha, ama qosolkii muruga lagu fasiraya, murugadiina qosol baa lagu fasiraya. Taasina waa taa. Qaacidada ku xigtaa waxay sheegaysaa in qofka bani aadamkii markuu riyada fasirayo uu haddii laga sheekaynayo xayawaan, xayawaankaasi noociisa la sheego, sinfigiisa, jinsigiisa la sheego. Waxa weeyaan geed baa laga hadlaya, waa timir, timirtii maalan waxa weeyaan waa nolosha wanaagsan baa lagu fasiraya. Waxa weeyaan waa shimbir, shimbirtaasi waa tuke, tukahaasi fasaqaad iyo xumaan iyo kharaab buu sheegayaa. Waa xayawaan, waa dacawo weeyaan, anaaniyad iyo nafjacayl ayaa lagu fasiraya. Marka waxa weeyaan waa inaad xayawaanka ama geedka ama shimbirta way kala noocyo gedisan yihiin, waa inaad nooca u dhaadhacdaa si aad nooca laftirkiisa fasiraadda dhinaciisii aada uga eegto. Taa waxay noogu xigtaa qaacidada ku xigtaa in marka riyada la fasirayo laba arrimood baa la eegaa: inay riyadu waadix tahay oo ay caddaan tahay oo kileer tahay. Arrinta labaad, riyada wax fasahaadinaya oo ama nafta ka socda ama waswaaska shaydaanka in la iska ilaaliyo. Sidaa darteed riyada runta sheegaysa waa inay noqotaa riyo ee runta xambaarsani riyo waadax oo kileer ah oon mugdi lahayn, riyo sheekadeedu ay gaaban tahay, xaggana la maray keera waxaa loo baahnaa, waxaa lagala baxaya inta yare gaaban ee kooban ee sheekada wax lagu fasiri karayo oo waaqicana ka gedisan. Waxaa tusaale u ah Yuusuf calayhi salaam markuu dhalinyarada ahaa uu yidhi inni raaytu axad cashara kawkab, iyo 10 kawkab baan arkay, shamsiga iyo qamarkana waxaan cadceeddii iyo dayaxiina waxaan arkay iyagoo ii sujuuday. Waxa weeyaan 11kii kawkab waxaa lagu fasiray walaaladii, shamsi cadceeddiina waxaa lagu fasiray aabihii, qamarkii ama dayaxiina waxaa lagu fasiray ama hooyadii ama habaryartii, kolba riwaayaadku sida ay sheegayaan. Taata ku xigtaana waxa weeyaan qofka baniaadamka rumuusta inaanu iskaga tegin amaanu kasii jeesanin amaanu dhabarka u jeedin, inaad qaybna qaadatid aad qaybna ka tagtid, taa laftirkeeda in qofka bani aadamku inuu iska ilaaliya ay tahay. Qisas fara badan baa halkan la sheegaya, laakiin kolleyba waqtigii baan isaga laftirkiisu inoo saamaxayn. Taa waxaa inoogu xiga riyada caruurta. Bedel badan ama waxay kaga gedisan tahay fara badan riyada dadka waaweyne ma jirto. Iyadaaba ka culimada riyooyinka waxay sheegaanba qofka weyn riyadiisa iyo ilmaha yar riyadiisa, waxa weeyaan taa ilmaha yar baaba ka run sheeg badan, waayo ilmaha yari marka caadiga lagu jiro been ma sheego. Marka marba haddaanu been sheegin, waxa weeyaan riyadaasi iyadaa uga dhow xaqa riyada dadka waaweyn ee habeenii maalinta doonaan been iyo balaayo qasayaan. Sida Qurtubi uu sheegay tafsiirkiisii suurat Yuusuf markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi riyada inanku ee ka yar baaliqnimada 8 jir, 9 jir, 10 jir waxaa loo fasiraa labadiisa waalid baa loo fasirayaa ayuu yidhi. Qaacidada taa ku xigtaa waxa weeyaan riyada habeenkii iyo riyada maalintii haba yaraatee wax weyn oo faraqa oo u dhexeeya ma jiro, oo labadaa riyo waa laba riyo oo madaxaasi saaran ama aad iyo aad isugu dhow. Qaacidada ku xigta aynu ku khatimaynaana waxa weeyaan qaacidada 12aad. Riyada waxaa dadka waxaa ugu horena waynu u sheegnay, dadka waxaa u run badan qofka ugu run sheeg badani waa qofka ugu riyada saadiqa badan. Marka ay tahay qofka bani aadamka ee asxaabuliimaan iyo dadka taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala inay ka run sheeg badan yihiin markay sheekadu run ay riyo ay isu bedesho.
Qaacidada ugu dambaysa aan ku khatimi doonana waxa weeyaan taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo firaasada qofka biniadamka waxaa ka dhex guuxaya. Labadaasi markay isku yimaadaan, qofku isku dayi karayaa riyada inuu fasiro, waanu khaldami karaya. Qofku waa qofkan wax fasiraya, walaalayaal, waxa weeye waa qof bani aadana. Riyada sax buu ka sheegi karaya, been kama sheegi karaya, dee khalad buu ka sheegi karaya, wuu ku khaldami karaya. Qofka biniadamka Ilahay subxana watacaala waa inuu asawaab, inuu Ilahay jala wacala sawaabka weydiisto. Intaasaynu insha Allah tacala xalqadda caawa ee afraad aynu kusoo koobaynaa. Intaynu habeen dambe insha Allahu tacala ku kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?